Toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa ka socday wadahadallo siyaasadeed oo ay lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka Baydhaba. Waxaana diiradda la saaray laba qodob oo ay dhinacyadu kala duwan saamayn ku lahaayeen. Qodobka ugu weyn waxa uu ahaa xaajada Koonfur Galbeed oo ay mucaaradka oo dheeganaya casharadii madashii Muqdisho soo maray ay xoogga saarayeen in meel mar laga dhigay heshiiskii sanadka hore lagu gaaray Baydhaba, kaasoo oggolaanaya in la qabto doorashada maamulka Koonfur Galbeed bilaha nagu soo wajahan. Laakiin taas waxaa ka soo ka maray doodda la xidhiirta muddo kororsigii madasha wadatashiga qaran ay go'aamiyeen in doorashooyinka dowlad goboleedyadoo dhan ay dhacaan bisha Nofembar ee sanadka nagu soo wajahan ee 2024-ka. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii u dambeeyey qabtay shirar jaraa'id oo tirabeela oo ku wajahan Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen inay qasab tahay inay tagaan Baydhaba, la diyaariyo doorasho. Laba jeerna waxa ay tageen Dhuusamareeb si ay meelmar uga dhigaan inay helaan go'aanka ugu dambeeya ee dowladda federaaliga. Lafta Gareen oo bareerihiisa caddaystay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu tegay Dhuusamareeb, halkaasoo wadahadlo xasaasiya kula yeeshay Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo qabashadooda. Lafta Gareen waxay wararku sheegayaan in uu u sheegay Xasan Sheekh in heshiiskii madasha oo laga laabto ay ka dhigan tahay in doorashada Koonfur Galbeed uu qabto sida ugu dhaqsaha badan, taasoo aysan saamayn nooc kasta ah ku yeelanaynin dowladda federaalka. Lafta Gareen waxa uu tilmaamay in heshiiskii madasha ay meel mariyeen baarlamaanka Koonfur Galbeed, haddii isaga laga laabto ay Villa Soomaaliya caddaysana uu aadaya dhabbaha doorasho uu qabanayo, taasoo ay tahay waajibaad maamulkiisa saaran. Dooddaas dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh waxay uga dhignayd waabaay siyaasadeed, sababtoo ah in xilligan la bilaabo galka doorashada iyo siyaasadda laga hadlo Xasan Sheikh ayay u tahay midho siyaasadeed oo aan wanaagsanayn, maadaama uu weli dhexda uga jiro mashruuca la dagaalanka argixisada oo aan guul iyo halkii la rabay laga gaarin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku qanciyey Lafta Gareen inuusan furin albaabka doorashada, uuna Xasan ahaan shaacin doono in doorashada Koonfur Galbeed ay la mid tahay midda dowlad goboleedyada oo dhacaysa Nofembar sanadka dambe. Intaasna uu ku qancin doono mucaaradka Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan saaxiibadiisa siyaasadeed, una baahan yahay wakhti dheeraada in la siiyo. Wadahadalkii mucaaradka iyo Xasan Sheekha. Wadahadallada Lafta Gareen iyo Xasan kadib, wadahadallo siyaasadeed ayay yeesheen mucaaradka Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana uu sheegay inuusan xilligan diyaar u ahayn ka hadalka arrimaha doorashooyinka oo dhan, uuna doonayo in dib loo riixo doorashada Koonfur Galbeed ilaa la gaaraya heshiiskii madasha wadatashiga oo oggolaanayay qabashada doorashadu inay noqoto bisha Nofembar dhammaadka sanadka dambe.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Mucaaradka Koonfur Galbeed bilowgii way diideen go'aanka, balse ugu dambeyn waxa ay muujiyeen dabac siyaasadeed, iyagoo dalbaday in loo oggolaado inay Baydhabo ka degaan markaana ay ka hadlayaan mowqifkooda arrinta ku wajahan. Laakiin go'aankooda dambe waa diiday Villa Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheikh uu sheegay in safarkaa la oggolaan kale oo keliya haddii ay wadajir labada dhinac ugu dhawaaqaan in Nofembar sanadka dambe doorashada loo raray. Laba daran mid dooro. Xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed waxay sheegeen in la tashi ay isugu laabanayaan oo ay go'aan ka soo saari doonaan dib, kaasoo ay la wadaagi doonaan dowladda federaalka. Laakiin ila wareedyo aad ugu dhow ayaa sheegaya inay kala dooranayaan laba jid oo mid kastaaba ay dhinac ay aadaan saamaynteeda ay u wadato. Haddii ay doortaan jidka ah inay ku nagaadaan in la fuliyo heshiiska Xasan Sheekh garwadeenka ka ahaa, waa xujo ay adag tahay in meelmarinteeda ay xilligan helaan, maadaama isla madaxweynihii damaanad qaadaha ka ah heshiiska iyo guddoomiyaha golaha shacabkuba ay isla qirsan yihiin inaan doorasho la qaban karin xilligan, lagana jeensado Lafta Gareen oo lagu mashquulo la dagaalanka argagixisada. Balse haddii ay qaataan go'aanka Dhuusamareeb iyo in doorashada Koonfur Galbeed ay dhacaysa dhammaadka sanadka dambe, waxaan shaki lahayn dhammaadkooda ay ku dhacayso shuuqi siyaasadeed, taasoo hoos u ridaysa saamayntooda siyaasadda ee labada heer. Waxaana 2024-ka xilligaasi lagu jiraa diyaargarowga doorashada Soomaaliya oo iyana si baan u saamaynaysaa tan dowlad goboleedyada. Xasan Sheekh oo mowqif dowlad goboleedyadu ay rabeen afkiisa laga maqlay iyo shaki weli taagan. Geelan Media waxay ogaateen wadahadalladii dhex maray Xasan Sheekh, Lafta Gareen iyo Qoorqoor lagu soo qaaday qodobo aan timinay toddobaadkii hore oo ahaa in Xasan uu kala doortay laba jid, midda uu yahay in qorshihii madasha la hirgeliyo iyo in la diido, oo ay sidaasi dowlad goboleedyadu ugu tashadaan hannaanka doorashooyinkooda. Ilawareedyo aad ugu dhow kulamadii dhacay toddobaadkii hore waxay xaqiijiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan ka bixin heshiiskii madasha oo sidoodu uu yahay, hadaljeedintan uu ku maaweelinaya dhinacyo siyaasadeed oo isaga shuraako la'ah, kuwaasoo uu sheegay inuu doonayo inaysan siyaasad u rogin dagaalka lagula jiro argagixisada ama ugu mashquulin. Dowlad goboleedyadu waxay u sheegeen madaxweynaha inay waajib tahay laba jid mid inuu qaato: inuu caddeeyo madashii inay sax tahay, baarlamaanka la geeyey lana meel mariyo.
Ama inuu si cad warbaahinta uga sheegay in doorashooyinka galkooda la xiray ilaa ay xorayntu socoto, lana gaaraya dhammaadka sanadka dambe. Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhinacyada dowlad goboleedyada ee doorasho doonka oo kulamadii Baydhabo ay u dayriyeen. Kasakow in Lafta Gareen guul siyaasadeed oo xooggan uu ka gaaray mucaaradkiisa, islamarkaana hadda uu xalay bilaabay u dabaaldegidda guusha hordhaca, uuna daha qaaday wareegga labaad ee la dagaalanka kooxaha argixisada duulaanka lagu qaadayo, haddana ugu dambayn isaraagyadii Dhuusamareeb ka dhacay toddobaadkii hore iyo jawaabtii la siiyey mucaaradka Koonfur Galbeed ee ka timid dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud waxay suuxiso ku dhufatay dhammaan siyaasiyiinta dowlad goboleedyada koonfurta oo ay ku jiraan saaxiibada madaxweynaha oo wajahaya xaalad quusa oo doorashooyin ka dhaca dowlad goboleedyada ku wajahan, gaar ahaana Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo mucaaradka qaarkood ay aaminsan yihiin wakhtigoodu dhammaaday, ayna tahay in doorasho loo jiheeyo. Laakiin waxaa ku adkaan doonta Villa Soomaaliya waa sida ay u haysata galka la dagaalanka argixisada haddii ay xubnaha qaarkood bilaabaan inay ka hadlaan doodaha la xiriira arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.